Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Saynab oo noo mareysay qeybteedii labaad. Asxaabteyda quruxda badan, horta xataa haddaa idiin gambinaayo, waxaan jeclahay anigoo aydan qiso iga sugaynin oo weliba qiso aysan noo soconin inaa idiin gambiyo. Aad waxaan u necbahay anigoo qiso part two, adigoo qiso musalsal iga sugaya inaa gambiyo. Sidaa idiin sheegana, qisadaas markii aan duubaye qeyb dhanaa iga khasaartay. Qeybta labaadna waa aan duubi lahaa, laakiin qeyb dhanaan ku jabay oo codlaan iga noqote, oo ah qeybta aan idiin soo daayo mar labaad aan duube. Shala markii aan duubi lahaana muuqaalada marka qaarna dhowr xabaa isla duubtaa haddii waqti aa haysto, haddaa waqti haysanin hal hal xabaa duubaa. Marka shalay caaqilkii cidda, yaraankii reerka aa iga xanuunsanaa. Alxamdulilah, Ilaahay hadda waa ii caafiyey. Shalay xaalad yacni subxaan Allah, nuunahayga wuxuu ku jira Ilaahay un ka hadli karo. Adiga qabo, adiga qabo, adiga qabo aa lagu haayay neeftuur. Hal mar unbaa subaxii salaadii subax wuxuu la soo kacay xanuun oo ah bogga in looga dhagan yahay. Cimraanaa marka iga xanuunsanaa, saasay iigu suurtageli weysay inaa qeybtii labaad sheekada aan idiin soo daayo oo aan soo duubo. Marka iga raali noqda. Haddadan aa qisada idiin duubaayo xataa walaahi samboora zaa'id ii haayo. Saastee taana waxaa go-aansaday inaa muuqaalka idiin duubo oo qisada qeybteedii labaad shala maadaama idiin gembiye aana maanta idinkugu darin. Marka saa ula socda, aadaana u mahadsantihiin. Haddii aan u guda galo qisadii Saynab, waxay qeybteedii koowaad kusoo dhammaatay markii Saynab ayadoo wiilkii ay jecleed weji kale kala kulantay, oo markay hooyadeed waano inta kusoo dharbaaxday oo ay tirnaayaa ka kac fadhiga, waxaa qabsan jirta qabso, shaqadaadii aad, sidaa isku qurxi jirta isku qurxi, calafkaaga iyo qofka Ilaahay uu kuu qoray adduunyadan asaga unbaad nolol la wadaagaysaa. Ayadoo hadalkii hooyadeed ee dhiirigelintaa xambaarsan ee waxay aada dhankii iyo shaqadeedii. Markay dhankii iyo shaqadii aaday, saa markuu wiilkii u imaaday Axmed ahaa, waaba kanaayoo hadal kaloo naxariis la kula hadlaba, xabiibti iyo erayo jilicsan oo erayo jaceyl ahuu kula hadlay. Waagaa igu baryey tiri, waxaa is iriyey tiri, ninka maxaa ka si ah. Kabacdina waxaa isla tagnay tiri meel oo uu igu ballamiyey oo kafeteriya ah. Meeshiiaan wada fariisane. Wuxuu yiri, soo dhawow, aniga horta bini aadanaa ahay, waa aan qaldami karaa, ma qaldama Ilaahay waaye, waa aan kugu qaldamay, waa aan isku buuqsanaa, ma kula kamili karo oo ma ku guursan karo. Waxaan kuu iri waxay iga ahayd problem badanaa igu furnaa, marka Saynaba iga raali noqo, mar dambe ma dhacayso. Waxaan ku iriyay tiri, dhegeyso, nin go-aankiisaba asagoo xataa ani ila qaadan oo asaga le inta ka soo go-ay hal mar sidii hoobiye camal iigu gamay, walaalow berina maxaa noqon kartaa? Maantaaba guur anagoo isla gelin aaba wejigan iila soo baxdee, beri xaalkaagu muxuu noqon karaa? Kabacdiyo waxay tiri ituutuugay, meeshii ugu waaniyey, wuxuu uga yiri raali noqo, ha ii qaban, wixii dhaca waa dhaceen, mar dambe ma dhacayaan. Waayahayaan dhahay tiri, guurkeennii iyo gurigeennii iyo mustaqbalkeeni ma sidii u ahaana? Haa, sidii u ahaanaa. Kabacdi waxay tiri meeshiisaa u wada sheekaysanayne waa aan kala tagne. Gurigii waxaan ku laabtay tiri anigoo farxadaydu farxad ayadoo dhashay oo aan qaadi la ahay aan gurigii aade. Hooyaa waxay tiri isla markiiba ii imaate, warka isii, maanta shaqadaada see aheyd, jawigaaga suu ahaa? Hooyaday markaan waxba kama qarine, wax kasta oo jiraan u sheegay tiri, inuu soo laabtay, inuu wejigaa la soo laabtay. Waxay tiri, hooya dhegeyso, nin isgadgadinaya asagoo nolol kula wadaagin waxa ka imaan doono aa ka darane. Hooyo, ninkan maa ka fiirsatid guurkiisa? Kabacdiyaan ku iriyay tiri, hooyo waa qofaan jeclahay, nafteydu jeceshahay, waa bini aadan oo waa qof qaldami karo, ee hooyo markaan yacni yaynan u qaban qaladka. Waayahayay dhahde. Adigu kabacdi wiilkii sidiiaan kusii socnay dhahde.
Kabacdi waxaa la isku diyaariyey xilligii arooska la dhigi lahaa. Markii waxay tiri dadkii oo dhan aan soo ballamiyey oo birito uu arooskeenii yahay, oo waxay tiri mashriq iyo maqrib, ehel iyo qaraabo iyo asxaab aan uga soo digtay. Waxaa dhacday tiri habeenkii aan wace taleefankiisii aan wace. Saa waxay tiri taleefankiisii maba ii galaayaba, ku celceli, ku celceli, ku celceli. Xoogaa kabacdi haddana ool maba ii galayni, waa dansan yahaa la igu dhehe. Anigi waa yaabee tiri, talow maxaa ku dhacay? Anagii waxay tiri aabbahay iyo hooyaday iyo inta meel wada fariisane aan niri ninkii waa la la-yahe, maxaa xal ah? Hooyaday waxay igu tiri gabadhaydiyey, awalba ani ninkan uma begin, awalba ninkan inuu waxaan soo wado waa aan u malaynaaye, laakiinse intaan kula hadli karo waa aan kula hadle, laakiin qof meeluu caddahaa la yiri meelu ka Madoobe. Hadda wixii kheyr Ilaahay hana waafajiyo, ceebtana Allaha asturo. Beri waaye arooskii oo xafladdu ay dhacee, haddana waa xilli habeen ah, maqribkii wicitaankii aa ku bilowday aa ilaa iyo hadda ninkii wacee, war iyo wacaadna lagama haayo, ma dhinte ma noolyahe. Annagiyoo waxay tiri ama kaagsan oo qof walba aan fariir meel la fariiste, aa telefoon iisoo dhaca, qararaf waa qabtayay tiri telefoonkii. Saa waxaa la idhaha Saynab maa tahay? Aasaa iri haa. Ninkan wuxuu ku dhacay meel waxaa la ii sheegay tiri masaafo show Muqdisho ilaa iyo tu Afgooye ka sii shishay. Afgooye waxay tahay Qoryooley camal adigu uu ku dhacay. Suu u socday jidka soo maraayo, annagoo jidka maraynaa waxaa aragnay ninkaanoo jidka yaalo, marka warqad ay magacaaga iyo lambarkaaga uu ku qoran yahay hadde meeshaan ka helnay. Ma dhintay ma nool yahay? Aniga waxay tiri murug, wuu nool yahay, ma uusan dhiman, haddaan biyo ku shushubnay maadaama lambarkan aan ka helnana saaran kuu soo wacnay. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri inaan telefoonkii isi saaray, hooyo iyo aabbo u sheegay, alxamdu wuuba nool yahay, hadduu nool yahay oo halkaasna muxuu ka doonayo, maxaa geeyey iyo ma aqaani. Kabacdi telefoonaa laigu soo celiyey, waaba asagiiba. Seynabey seetaa ma fiicanta? Waa fiicanaa. Seetaa adiga? Aniga waa fiicanahay. Meeshaan anaan dan ka soo yeeshay, anigoo maxaa la dhahaa iska socdo, hal mar xaalad caafimaad darra igu dhacday, istaagaan ka dhacay, markasaasay waxu dhaceen. Waa kusoo doonaha irmayaha isoo doonin, anigaa imaanaaye magaaladii, anigaa imaanaaye. Hooyo iyaa maqleenay tiri anigoo dhahay waa kusoo doonaa. Idhageysaa layiri saacaddan gabadhaydiyey ma baxaysid, xilligaana safarka heerkaas la eg oo intaas la eg ma gelaysid, iska ilow ninkaa inaad doontid, asagaa lugihiisa ku imaanayo, asagaana meesha lugihiisa ku tegay, masaas ahaa waayahay. Kabacdiyaa asagii telefoonkii ku celiyey, haye xaaladaada caafimaad seewaa, ma soo bixi kartaa? Maya, wax brobleena ma qabo, waa aan soo bixi karaa, waa caadi. Kabacdiyaan eraya tiri waayahe. Saq dhexe oo habeenimo oo waxay tiri xaafadii soo gale, waxay tiri anigii habeenkii oo dhan hurdo gama igama soo dhihin, berina waa arooskaygii. Kabacdii idhah waa fiicanahay, maxaa kugu dhaca, maxaa halkaas ka doonte? Dano aan ka lahaa oo aan is iri beri inta arooska la gaarin cawada iska soo gabagabeed, danta halkaas kaa gashe maxay ahayd? Kabacdi adigu waxbuu igu maaweeliyey, arooskeeniyaa maalinkii la gaaray. Waxay tiri falilaahi alxamdu, aroos qurux badan aa noo dhacay. Laakiin waxay tiri intii xafladda aroosku dhacayso waa mahadsan yahay ninkan. Aniga waxay tiri farxaddayda farxad waxay tiri lagu dare, oo waa maalinkii dunida iigu farxadda badneed, qofaan jeclahan la aqalgalaa, laakiin qof caag ama alwaax ah ma aragteen tiraadi, farxad dhan ma leh, qosol ma leh, dhoola caddayn ma leh. Waxaan bataaganahay tiri ilaahayo ummadda le intay fahmaan yaysan ceebtii adduunka ka dhicin. Asagoo sidii alwaax u ah oo wax farxada aysan ka muuqan ninkan aana la soo gelbiyey tiri, si kasta ula qosol ula farax nag malahay tiri. Gurigeeniyaa imaana, waryaa idinku daaline, gurigii haddaan imaanay tiri oo dadkii nagala kala tagay oo nala macsalaameeye, waxaa dhacdayay tiri inuu qolgale cabaar cabaar sanka ay cuncunaya, raali noqda asxaabe, xasaasiyadda samboorka, cabaar uu qolkii ku jiray tiri, sugle sugle sugle, gabarna sugaa la arki jire. Waxay tiri nin la sugaa ka dhacday, aniga taashkaa iska bedelay, Musqushaan gale, meega aabkii wixii iskana nadiifiye, wax ii soo baxooyo, soo yoomooyo, soo juuq leh adaab sheegaysidba maba lahaba. War xaa qaldan? War ninkii maba soo baxoy. Markii dambaan is iriyay tiri, bal qolka uu ku jiro ugu gal. Ani marka qolka jiifkan ku jiray tiri, waa baxay tiri, qolkii aan galay saa waxaan u galay tiri, isagii oo ooyaay oo baroortay oo caadi. Waxay tiri u ooyaay, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim aa eriya tiri, ninkan amuuse caafimaad qabin, maxaa ku dhacay? Oo nin mayaa naa ka baqo oo adduunka rag noocaasa maa jiro? Ani le maskaxda iskala sheekaysanaayo, maxaa ku dhacay aan leeyahay tiri. Kabacdiyaa u dhowaaday, xabiibi Axmedoo, maxaa kugu dhacay? Waxba hee, wax waa kugu dhaceena ii sheeg, maxaa la oynaya? May gabar maatee, ani meeshii layga rabinaa ka ooyo, adigaaba oynayside. Murugta waxay tiri ka muuqato jawaan show 25 kiilo sokor qaad ah murugtiisaa ka awood badanay tiri. Anigiisaa u sasabaay, xaa kugu dhacay? Ii sheeg, waa kula qaybsanaa wixii muruga, waa kula yani waa kula falgalayo, waa ka wada hadlaynaa. Maya, waxay gu dhaca maleh. Maalin labaadki waxay tiri shib, sidoo kale saddexaad shib, adigu toddobadii anagoo ku jirno aa hooyadiis isoo booqatay tiri. Hooyadiis hadda isoo booqate, anigay gooni iigu wacde, gabadhaydiyey Saynab, xaaladda iiga waran, farxadiina iyo guurkeena seewa? Falilaahi alxamdu hooyo, wax walbo 100% waaye, sidii la rabo waa. Aasay tiri, ma iga hubtaa inay 100% wax walba tamaam idin yihiin? Aasaas saas inta u fiiriye aan eriya tiri, haa hooyo, wax dhiba ma qabno, falilaahi alxamdu, xaaladeenna waa tamaam tamaam, alxamdulilah waaye tiri. Waa iga tagte farxad iyo toddobaa lagu jiraa iyo adaaba sheegaysida tiri. Adigu kabacdi a waxaa dhacday tiri toddobadii inaa uga baxnay, maruu murugsan yahay, mararka qaar u dhowlo caddayn aan awood badnayn iska baaraayo. Markii toddobadii ay noo dhammaan rabto aa eriya tir, kaale walaalo macaane, inaa wada hadalna waa haye, idhageyso. Ani horta xoog ani adiga inta kuma soo wada gelin, heshiis iyo isfahan iyo jacayl inaan kusoo galnaa aaminsanaha. Maxaa adigoo nin ah 90-ka aada murugle kuugu taagantaha sidii gabar guri lagu soo xaraystay? Maxaa qaldanoo iga qarinee? May, wax makaa qaldanay, wax makaa qarinaay. Ani haddaadan igu qanacsanayn oo guurkan aadan ku qanacsanayn, anigu dee xoog kuguma haysti. Noloshuna qasab iyo juujuub iyo xoog maahan. Madaxayga waa iska kiisii kartaa, anigoo og inay ii tahay sharaf darro gabadhii shalay la guursadaa maanta boorsadeedii jiidayso oo gurigii tolkeedii ehelkeedii ku laabatay. Haddana saas xitaa noocan kulama sii joogi kariye, waa aan baxaa gurigeenan aadaa, madaxay isa kaysii. Mayo idhahee tiri, qaaliyaa igu tahay, waa ku jeclahay, aniga maa adiga ku diraayo, ma waalan tahay? Farxadeena maxaa u jijabinee? Iga roono, ii sabar. Waayahan dhehe tiri. Toddobadii sida uga baxnay waa la jooge. Gabar waxaan go-aansaday tiri oo walaale ay yihiin inaan inta ballansado aan weydiiyey tiri ninkan qisada ka dambeyso. Waxaan is iriyey tiri, fiishay akiid ninkaa fiishay ka dambeeyo oo qiso aa ka dambeydo. Maxay tahay nin marna murugsan marna oynaayo? Gabadhiyaan maalin u wacday tiri. Kabacdiyaa waxaan go-aansaday tiri inaan gabadhii la dhalatay aan iraahda, ninkan walaalkaa ah, adigu walaalkaa yee, qisada ka dambeysa noloshiisa iiga sheekee. Haddana waxay tiri gabadhii markaan ballansaday, dadka fudfudud oo isla markiiba dadka yacni dhex galo, su-aalo weydiiyo, shu-uunaha dadka galo, dabciyana ma aanan ahaynay tiri. Gabadhii anoo la fadhiyo aa maskaxda dheew i kala tiri. Waxaan is idhiye tiri, haddaa gabadha walaashiisa aa noloshiisa weydiisid, masirtiisay kaaga sheekeyne, ma waxa jiray kuu sheegay? Gabadhii dhan ee maalinkii aan casuuntay tiri aan ballansaday, warkii oo dhan waa aan ka laqe. Asagiaan is iriye tiri, wax ka raadi. Markii dambaan waxaan go-aansaday tiri telefoonkiisa inaan baaro, baar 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 baar, maleh. Waxaan go-aan ku gaaray tiri inaan sabro inta ay wax ka soo baxayaan, inaan noloshaan u dulqaato. Hooyadayaal ii toddoba celiyey. Hooyaday way iweydiishay la iga dheh, way iweydiise. Waxaa idhi, hooyo, farxad bashabash barwaaqaa ku noolnahe.
Okay tiri, Allah kuu qurxiyo gurigaaga, Allah kuu siyaadiyo. Kabacdi waxay tiri bish toddobadii markaa ka baxna isbuucii labaad aa hooyadiis haddana ii imaate, waa i wareysate. Haa, wax walba dhagdhag waa. Markaasay tiri, gabadhaydiyey, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, lacallow haddaan kuu sheego waxaa laga yaabaa inaa gurigaaga si aqliya oo basar ah aa ku dhaqatid. Haye aan eriyay tiri, wiilkayga maalinkii arooska habeenkii ma weyseen? Haa. Toddobada intaa ku jirta wax maa kala kulante? Maya, inaan qarqaryaa isku daye. Kadib aan sheegay maadaama aan rabo inaan war dhuuxo. Kabacdii igu tiri, gabar waxaa jirtay aniga aan habreer u ahay, wuxuu ka jeclaa labadiisa indhood, waa laga guursaday, mudday xiriir lahaayeen, aadna way isku jeclaayeen, ayaduna way jecleed, asaguna waa uu jeclaa. Marka gabadhaydiiya, Ilaahay hadda aduu calaf kuugu dare, naag lasoo qabi jiray maalin un waa aad maqli laheyd, yacni naag hadda la qabo oo lasoo jeclaa jiray yaysan gurigaaga burburinin. Ninkaaga isku day inaa maskaxdiisa dhaqdid, aqli iyo basarna aad ku dhaqdid. Kabacdiyaan erya tiri igu hadlay, sidii aan doqdii ku kala tagno. Waxaan erya tiri, Allah, dumar horta haddaan nahay maxaa u jeclaanaa qofka naga sii jeeda un, ninkaa aa ka daba dhimanaya aan jeclahay, ile banaa kaluu jecel yahaba, ilaan qalbigiisu meel kaluuba ninkan ku maqan yahu uu jiraa. Aduu kabacdi noloshii noo sii socote. Warkii ay duqdu ii sheegtay waran camalo igu noqday tiri, oo waxaan eriya tiri, waaba qof qof kala jecel miyaa qofka aala nooshehe, tii anigoo xanuun igu haayo. Oo waxay tiri asagii dabiici isku noqday iska noqday, oo waxay tiri canugii koowaad noo calool galay, noo dhashay. Aa maalin maalmaha ka mid ah waxaa la ii sheegay tiri gabadhii habaryartiis dhashay in lasoo furay, waatuu jeclaaye, ayna magaaladii kusoo noqonayso qaracan. Ay tiri anigi ninkiiaan waxaan u galay tiri inaan ilaaliyo. Kabacdiyaa maalin maalmaha ka mid ah xaflad oo faamilka ah, oo waxay tiri faamilka dhan loo qabanayay oo dhacaysi, aan ka qaybgalayay, asna wuu ka qaybgalayay, tii uu jeclaana way ka qaybgalaysay. Waxay tiri ayadaa indhaheeda fiiriyaa, asagaan kuwiisa fiiriyaa, waa kala ilaaliyaa, ayadii asaga ma isdayooyaan, indha isjecel ma isku eg yihiinoo ma is eegaayaan. Aan ilaahay tiri wax is eegaayo iyo wax israbo iyo wax isdaneehayo ma lahan. Kabacdi gurigaan kusoo noqone, asagayaa meel fadhiistay. Axmed, iiga qiso aan dhahay, adiga iyo heblaayo siduu jaceylkiinii ku burburay, weli ma jeceshahay? Aniga ma khiyaana igula nooshoo, qalbi qof kala jecel maa tahay? Wuxuu yidhi, soo dhawow, horta maanta adduunka qof iiga kaa qiimo badan oo aan helaayo malahan, magacaagana inta warqad ku qorta jeebka ma aanan gashteen, kalsoonidaasaana kugu qabaa. Gabadhaas waa aan jeclaa, run waa been ma ahan, laakiin naaw inay gurigayga dudumiso ayadoo nin soo guursatay waa habeenkii xalay ahayuu tagay. Aniga ma raba in gurigeena naagtaas iyo wax lamid ah darteed inuu ku burburo. Shala waa aan jeclaa, waa run, xataa markaa ku guursanaya weli qalbigaygu way kusii jirta, waa run, laakiin maanta markaa ubad ii dhashay oo canugii koowaad dhabta ii saarte, markaasaan iska iloobay. Qalbigaaga seenabay deji, adigaan ku jeclahay, qof kale ma jecli, adigaa marwadeydii ah. Waayahay, aniga waxaa ii bilowday tiri kac fariiso, kac fariiso, waxaa la yidhaah naagti iyo ninkii le aanba kala ilaaliyaa. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri maalmo kadib, adigu maalmo yaan dhihina, muddo kadib, anigoo xaamilo ah oo canugii labaad caloosha iigu jiro, waxaa dhacdayay tiri in la yiri waxaa xaflad loo dhigaa gabar walaashiis ah. Xaflad hadday gabar walaashiis waxay ka qalinjabisay markaa dugsiga sare ay ka qalinjabinaysa, jaamacaday u baasiisay, xafladay marka dhiganaysay. Kabacdi waxaa dhacday, wuu ii sheegay xafladaasa aadaynaa, waayahay. Kabacdi waxaa dhacday tiri anigoo isdiyaarinayo, asagana dhar qurux badan u diyaarinayo, aan waxaan arkay tiri 2 saacadood oo isgarab yaallo, oo midna mid nin tahay, midna maya, 3 saacadood oo isgarab yaallo. Mid waxay tiri waa laba waa naag, midna waa nin. Allayleha tan saddexaad naagtiyuu u wadaa ahaan eriyay tiri, yaa naagtiyuu u wadaa aasaan waxaan eriyay tiri anigii inta sugi waaye taleefonaa u diray, degdeg guriga u imaa. Wuu imaade. Saacadahan mid anaaba isku gartaba inaa iisoo iibisay, Saacadda kale yaad u soo iibisay? Ma naagtii aa isjeclaydeen oo habriirtaa dhashay aad rabtaa inta u hadiysatay? Igu qoslo, dhoola cadeey, uu igu yiri tiri: "Xabiibta, shaydaanka iska naar, cuudu bilayso, gurigeena hanaga burburinin. Saacadda saddexaad walaashay midda xafladda dhiganayso aan ugu talagalay ayadaan u wadaa, tanna adigaan kuu soo iibi, tanna anaa soo iibsada, saas miya ahaa?" Waayahay tiri. Shaydaankiiaan waxaan ilaahay tiri, balaayo kugu dhacday, wax beena lee ha iga dhaadhicin, ninkaygii gurigayga ha igu dirin. Kabacdi waa la joogay tiri, xafladii aad xafladiioo dhacayso aatii kasoo qayb gashay tiri, daymo aan u fiiriyay tiri, saasaa u dayaaye. Saacaddii leeba waxay tiri gacanteeda ma ku arki kariyo. Saacaddii la igu yiri walaashayaan u geynaa ma ku arki kariyohay tiri, tii uu jeclaaya habartiisa dhash waagaa igu baryay tiri, waa iscuncunay iscuncunay ilaa aqiiranay tiri. Xafladiyo sidaa loo wada fadhiyo aan eriyay tiri, naayaa khaa'imad yahay, ma waxaad u soo noqote inaad ninkayga iga qaadatid? Nimankaa daftaa, nimankaad aada naagahooda ka furataa miyaa? Waxaad u soo noqota saas miyaa? Aasaa waxay tiri hooyadeed, iyada hooyadeed oo qof iska xanuunsaneed iyadaa horta istaagii ka dhacday. Kabacdiya anigii sodohday waxay tiri, isdeji, maxaa kugu dhacay? Aasaa eriya tiri, maxaa isku dejiyaa? Saacadda u xiran inuu walaashiis u wadaa uu ii sheegay, daliilna waxaa waa ayadii u xiran tahe, xiriiray leeyihiin, inay waalaanay rabaan, inay isku noqdaanay rabaan, halayska kay furo, hadduu rabin ha i furo. Asagiyaa meeshii soo galay tiri, iyadoo xafladiisa socoto buuq aniga aan dhaliye. Kabacdiyaa walaashiis gacantii intay qabatay tiri, naaya, shaydaanka iska naar, saacadda walaalkay anuu ii keenay, gabadhaanuna intay hadeeta isku fiirise ay ii xirate, anigana saacad kaloo cusubaa ii taale, saasaan ku xirte. Ee saacaddan anigu walaalkay xalay ii soo hadiyeeye, uu igu yiri beri iigu labiso, gabadhaana habaryarteeyaa dhashe, saas liajigeed aniga tanaan jeclaada inaa xirto, tii walaalkay uu ii keenayna dee walaashay habartay dhashe hadday xirate maxaa dembiga ku jaban? Waxay tiri waa isku yaxyaxay, isku xishooda, isku yaryaraada. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri anii asagii meesha isku buuqnaaday, waa waalatay, ani ma ku dhihinoo gurigeena yuusan darteed u dudumin adigu. Kabacdi waa la kala carar, duqdiyaa isbitaal la geeyey. Kabacdiyaa aniga murug waxay tiri, ilaahu duqdaan dartaaye u dhimanin, ilaahayow gacantaada maanta yeesoo ku bixin, adigaa buuqa fure. Kabacdi duqda isbitaal dacbar ku jirta way soo fiicnaate. Asagii wuxuu igu hanjabay tiri, haddaad naagtaas mawduuceediga xiri weysid oo aad mar dambe igu soo hadal qaadid, waxaad ka naxdid oo aad iga filan weysid aad igala kulmee. Aasaa ereyay tiri, talo wuxuu ka naxaayo, wuxuu iiga naxinaayo oo aan ka filan weynayo maxay taa ii soo wado? Aniga waxay tiri ma saldhigan, saasaan u buuqaa, qaylo habeen iyo maalin, hadduu soo daahaa intay kusoo daahday xaafadiyaan wacaa. Adigu kabacdi waxaa dhacday tiri in gabadhii isla ayada ahayd ay isoo raadisay. Naa maxaa iga soo doontaa ereyay tiri, maalinkay ii imaata musiibayahe. Waxay igu tiri, Saynab soo dhawow, waa aad ogeed hooyaday dartaa istaaga uga dhacde, ninkan anigu ila dhashay oo habaryartayaa dhashay, laba walaalaha ani asagana kala dhashay, zamaan waa aan isjeclaa jirnay. Ma ku yiri ballan waxaan kuugu qaada haddaa buuqaan iga day weysid inaa waxaa ka naxda igala kulmaysid, aniga in uu iguursado oo waxa adiga aa sagaashanka uga shakaysa uga shakaysa uga shakaysa kaaga dhabeeyo wuu horta rabaa, laakiin gabar walaashay oo kalea tahay, dhabarka inaan kaa toogto ma rabo, gurigaaga inaan dudumiyo ma rabo. Aniga ninkan waa mustaxiil, aniga iyo asagu iskuma noqon karno oo laba qof oo hadda kadib yacni guur geli kara manihi. Zamaan waa aan isjeclayn, laakiin hadda adigaa jacaylkii oo dhan la wareegay, adigaa marwadiisii ah, ani walaashay oo kalaa tahay, ma tihi dumaashi keliya, ninka ku qabo ma ah nin yacni islaameeda, waa walaalkee. Marka walaashay macaantu isdeji, saacaddii waa ogeed la iima keenin ninkan, aniga iyo asagu mar dambe xiriir islama yeelan, waa aan kaa nixinaana waa aniga inuu iguursanayo, anigana guurkaas asna ma rabo anama rabi, marka reerkaaga dhaqo. Adigu waxay tiri kabacdi gabadhii warkeedii ah waxaad moodaa inuu xoogaa iga qafiifiye, laakiin waa lasii joogay tiri. Haddii lasii jooge maalinaa waxaa dhacday tiri bushineed Iyo faraanti aan guriga ku arkay tiri oo lacag qaaliya laga soo bixiye. Kabacdiyaan waxaan iriya tiri cid kale uma wado ee ka qari. Waa qariyey tiri. Kabacdiyuu asoo raadinaya oo ii soo galay tiri qolka, aawa bushineedkii, aaway maxaa la dhahaa wixii ii xareysnaa? Aasaa eriya tiri ma arag. Aasuu habeenkiisu u raadinaya markuu ka qusto wuxuu igu yiri hadiyadaasaan kuu keenay maalin hebel waxay ku beegneed maalinkii aa isguursanayni. Anigii inta ku baroorto ku baroorto ku baroorto aa meeshii aan ku qariyey aan ka soo bixiyey. Aasaa eriya tiriga raali noqo, inaa heblaayada u wadidaa moodaaye. Kabacdii asagana ii furfurmay inaan kaaga naxiyo gabadhaas inaan guursado maahane ma daynaysid, labo aday kusoo gashaa inaa warkeeda dhan iga dhaaftid iyo inaanba kaaga dhabeeyo ayadoo irabin aan ka dhaadhiciyo inay maanta ay isguursano. War jaceylkaas zamaanuu ahaa, hadda adigaa marwadeydii ah, adigaa dhowr caruur ii haysid ee walaale mawduuca siga xir. Sidiyaa waxay tiri mawduucii uga xiray, jacaylkii naagta lagu iloobay, anigana reerkaygii ku dhaqday. Go-aanna aan ku gaaray tiri mar dambe ninkayga anaaba jeclaysiinaye inaanan naagta jeclaysiinin, liannahu ragga haddaad tiraah naag uusan xiriir lalahayn, naagtaasa xiriir laleeda, naagtaasaa rabtaa, naagtaas haddaad tiraah qofka waa jeclaysiine. Qisadaa marka waxaa looga gol leeyahay ninkaagu naaguu xiriir la lahaa gurigaaga iyo burburin. Ani waxaan arkay gabar ninkeeda naaguu xiriir la lahaa inta qoraal usoo qortay ay aragta ayadiioo reerkeedii dhaqmaayo, labadoodii ayadii ninkeeda isku faraxsan yihiin, gabadhii guriga dhaqanaysa aragta tii horey arkay ekis aase ninkii dalaaqa ka dalbatay. Aasaa waxaa isku soo aaday ninka meeshuu u safraayey iyo tanoo fariin usoo qortay iyo tanoo wadankii uu u safra joogto, sidii labadoodii ku kala tageen. Marka naagaha aaday u xanuun badan yihiin qofkan nolosha kula wadaagaya oo xiriirka la soo lahaa, laakiin ogow xiriirkaas wuu burburi karaa. Labada qof owel hadday isjeclaayeen way isnici karaan, laakiin adigu qofka ha jeclaysiinin. Marka halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo intaan qiso qurux badan oo aan idiin soo wado aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.